Khadar Xasan Jaamac oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxauu safar shaqo uu ku tegay deegaanada Darimara, Biyo Fadhiisinka iyo deegaanka Ina Cadamey, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaanadaasi. Safarkani uu musharax xildhibaan Khadar Xasan Jaamac uu ku soo maray deegaanadaasi ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi, waxaana halkaasi uga warbixiyey bulshada ku nool deegaanadaasi, iyagoo oo sheegay in badiba baahiyaha aasaasiga ee deegaanadaasi ay ka maqan yihiin, waxayna yidhaahdeen.
Jaamac oo musharaxa waynu soo dhoweynaynaa, si fiican baynu u soo dhoweynaynaa. Wixii baahiyaha asaasiga iyo degmada matuulada u baahan tahayna warkana wuu inaga gudbin doonaa.
Waxa weeyaan, halkan waxaanu nahay magaalada lagu yidhaahay Ina Cadamey. Waxaanu sheeganaynaa inaanaan lahayn goob caafimaad, saldhig, gaadhi xitaa ambalaasahoo gurmada ma lihin. Waxaanu u baahanay dowladda inay wax noo qabato oy noo dhisto dhulaan caafimaad, dhul maxay heetoy saldhig, bambalaaska, iskuulkoona loo kordhiyo, madrasadoona loo kordhiyo. Intaba waanu u baahanay. Wixii caawimee waddanka ka soo baxana de waanu u baahanay in lasoo gaadhsiiyo, nalaga qaybsiiyo waxaanu xaq u leenahay.
Waxaa weeye halkan anagoo odayaasha ah waxaanu ka cabanayna wax badan. Waa beeraha, waa iskuul, waa xanaano, aad bay u dayacan tahay.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay degaanka Ina Cadamey, ma lihin xanaano caafimaad, goob caafimaad ma lihin iyo goob ma lihin, gaadhe macaa farmasi ma lihin.
Waxaannu la soconnay xildhibaan da'yar oo sannadkan laga yaaba inaynu soo saarno. Ma garateen, xildhibaanadii hore waynu ogeyn waxqabadkoodii iyo waxay qabteen iyo degaanka u qabteen iyo waxaanay u qaban. Markana sanadkanna waxaa la doonayaa inaynu bal dhallinyaradii ku eegno waxa dambe inoo qabtaan iyo waxay inoo qaban doonaan. Waxaasoo dhan baynu ku eegaynaa. Markaa dee sidaas iyo
Musharax xildhibaan Khadar Xasan Jaamac isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato baahiyaha ka jira deegaanadani.
Waxaanu safarkee ka soo bilownay magaalada Godayar, waxaan ku xisinay magaalada Ogaasmadow, haddana waxaanu ku soo marnay aan degmada Godaweyn, haddana waxaan soo marnay oo kale Garhkaan soo marnay, waxaan soo marnay Deridaan soo marnay, waxaanu kaloo soo marnay aan safarkee ku soo marnay biyo fadhiisiga. Safarkayga haddana maantana wuxuu daaranayay inaanu maxay degmada Ina Cadami aanu maxay nimaado. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay inay maanta ay degmada Ina Cadami aanay lahayn ambalaas, ay lahayn, aanay goob caafimaad lahayn, inaanay lahayn maxay hayday hal ambalaas oo lagu qaado hooyada umushay, oo inaanay lahayn maxay hayday hal farmaysiina oo ka dhisnayn. Tuulada Ina Cadami ay ka dhis ay hoos yimaadaan tuulooyin aad aad iyo aad u fara badan. Runtii waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inuu degmada waa halkii codka badan uu ka helay. Waxaan madaxweynaha leenahay waa halkaa codka aad iyo aadka u badan laga keeno weeye. Waa inaad runtii inaad il gaara ku eegto maxay hayday degmada. Wasiirka caafimaadka waxaan gaadhsiinaynaa inuu si deg dega uu xanaano maxay hayday ula soo gaadho degmada Ina Cadamey. Maxay hayday hal ambalaas ma leh, hal maxay hayday goobihii deegaanka Ina goobihii asaasiga ahaa male, waxbarasho male. Kordhiyo maxay hayday iskuulka loo kordhiyo, madarisaha loo kordhiyo, maxay hayday beerihii intaasoo beerood baa hoos yimaada, maxay hayday hal cagaf ma laha, hal maxay hayday siidh ma laha. Waxa deegaanka u badan ee wax laga soo saaro weeye. Waxay u baahan yihiin runtii taageero u baahan yihiin. Wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed waxaan leenahay wax badan baad wasiir qabatay, laakiin halkan waxba maad soo gaadhsiin, waxna kumaad soo celin. Wasiirnimadaada muuji baan leenahay. Baahihii asaasiga ahaa oo dhan oo ugu muhiimsanaa inay maxay tahay ka maran tahay, sidii caafimaadka ugu muhiimsanaa kooda ahaa. Wasiirka caafimaadka waxaan ku celinaynaa, aan ugu baaqaynaa cod dheer iyo cod gabanba, waxaan ugu sheegaynaa inuu magaalada goob caafimaad keeno, inuu ambalaas keeno, inuu baahihii caafimaadka oo dhan u soo dhammaystiro. Hooyada maanta halkaa ku umusha ku umorta waxaa loo cararaya Hargeysa loola cararaya. Deegaan aad iyo aad runtii u ballaadhan weeye oo intaasoo tuulihii hoos timaada, haddana waa ku ceeb wasaaradda caafimaadka inay hal xarun ay ku lahaan weydo. Waxaanu leenahay ilaa madaxweyne ilaa heer wasiir arrinkaa maxay hayday hoosoo loo eego oo deegaankaa hoosoo loo eego. Halkanna waxaan uga dirayaa maxay hayday fariintayda anigoo ah musharax dayar oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera, deegaanka Ina Cadamiyanba maxay hayday deegaan ku nool. Waxaan leeyahay cod horaa idinka khasaaray, dadkiinii hore waa tijaabiseen, wax badanoo maxay hayday codaa idinka khasaaray oo dad fara badan ayaa ugu rideen codka ugu rideen, haddana hal waxqabad kama haysaan. Waxaan leeyahay kuwii hore waa aragtee waxaanay qaban, waana bal in annagana waxaan nahay dhallinyaraan nahay deegaanka ka soo jeeda ka dhiman. Waxaan leenahay bal annagana doorkan nagu tijaabiya ka dhallinyaro ahaan, oo nin kaloo maxay hayday cod doonaya oo maxay hayday oo hadhowna halkiisuu doonaya inuu iskaga laabta, runtii yaanu idinka faa'iidaysanin. Codkiinana waxaan leenahay uga faa'iideeya degmada. Soo dhaweyntiina aad iyo aad ba, hadday guddoomiyaha tahay, hadday guddoomiyaha ku-xigeenka tahay, hadday garabka haweenka tahay, hadday garabka dhallinyarada tahay, hadday dhallinyarada magaalada tahay, hadday odayaasha magaalada tahay, runtii soo dhaweyntan aadka iyo aadka u ballaarana noo samayseen aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.